Qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay tilmaamayaan in wafdi horudhac u ah safarka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay gaareen magaaladaas. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa isu diyaarinaysa in lagu qabto doorashada madaxtinimada Galmudug, iyadoo iminka ay socoto xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo heshiis ay ka gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna qoondada ay ku yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka cusub Ahlu Sunna, haddana waxgarad kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaliilay hanaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca ay u xuleen xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub, gaar ahaan garabka Ahlu Sunna. Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug in kulamo kala duwan uu la qaadan doono dhinacyada isku haya siyaasadda ee ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Lama saadaalin karo go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xildhibaanada ay soo xushay Ahlu Sunna ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Inkastoo guddiga doorashooyinka Galmudug ay soo saareen habraac iyo nidaamyo kale oo lagu soo xulayo xildhibaanada, balse Ahlu Sunna ayaa tilmaamay dhankooda in wax saameyna aanay ku lahayn habraacyada ay soo saarayaan guddiga doorashooyinka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.